Dhammaan dadka ku nool Talyaaniga ayaana la sheegay inay guryahooda ay ku nagaadaan xilli uu si baan usii faafayo caabuqa coronavirus ee dad badan ku laayay waddankaasi. Waqooyiga Talyaaniga ayaana bandow markii hore lagu soo rogay, hase yeeshee maadaama ay sii badanayaan dadka u dhimanaya xanuunka, ayaa ra-iisul wasaare Conte waxa uu sheegay in loo baahan yahay tallaabooyin adag si wax looga qabto faafidda cudurka coronavirus. Dadweynaha ayaana laga mamnuucay inay isugu tagaan fagaarayaasha, halka goobaha waxbarashadana la xiray ilaa 4ta bisha Abriil ee sanadkan. Waxaa sidoo kale hakad la geliyey dhammaan ciyaaraha kala duwan ee dalkaasi. Keliyaha dadka aanan ka fursan karin inay dibadda u baxaan ayaana loo ogol yahay inay socdaan. Masar Conte ayaa waxa uu tilmaamay in xanuunka saf markaa mid mugdi geliyo waddankaasi, balse waxa uu sheegay in lagu guuleysan doono. Socodka dadka ayaana la xakameeyey, waxaana loo ogol yahay oo keliyaha dadka aanan ka fursan karin inay dibadda u baxaan. Maqaayadaha iyo sidoo kale goobaha laga cunteeyo ayaana furnaan doona 8da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo, balse waxaa qasab ah in masaafo 1 mitir dhan ay isu jiraan dadka markaasi macaamiisha ah. Dukaanada ayaana sidoo kale looga baahan yahay in macaamiishooda ay kala fog yihiin 1 mitir, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Talyaaniga. Shineemooyinka, tiyaatarada iyo sidoo kale madxafyada ayaana dhammaan lagu amray in la xiro. Dhammaan ciyaaraha kala duwan sida kubadda cagta ayaana la hakiyey. Iskuullada iyo jaamacada ayaana la xiray ilaa 3da bisha afraad ee sanadkan. Dhammaan isu soo baxyada dadka ayaana sidoo kale la mamnuucay, sida aroosyada iyo sidoo kale aaska iyo weliba kulamada ku salaysan diimaha.